Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, maanta iyo muuqaal xiise leh oo aynu kusoo qaadan doono mid ka mid a kooxaha maafiyada ee dalka Jabaan, caana ku ah dilalka qorshaysan, dhaca iyo boobka aan lala gaban, sababo la xidhiidha quwadaha ay leeyihiin oo gaadhay xataa inay xubno ku yeeshaan siyaasiyiinta sare ee dalka Jabaan. Kooxdan ayaa loogu yidhaa The Yakuza, waa magaca asalka ay leeyihiin, waxaana salka u dhigay kooxdan oo asaasay arxanlaawo Jabaniis ah oo la yidhaahdo Kenichi Yamamoto Febraayo 4-teedii 1982-dii. Waa markii salka loo dhigay ee la aasaasay kooxdan lagu magacaabo The Yakuza, kuwaasoo fadhigoodu ahaa magaalada Kobe oo ah caasimadda toddobaad ee adduunka ugu weyn iyo tan saddexaadna dalka Jabaan ugu ballaadhan. Kooxdan ayaa si weyn uga soo hana qaaday halkaas, si weyn ugu fiday bulshada reer Jabaan, ilama ay gaadhay inay saddex meelood oo meel noqoto kooxda loogu yeedho The Yakuza. Faraca ugu weyn kooxdan maafiyada waxaa la yidhahdaa Yamaguchi, waana kuwa ugu halista badan dalka Jabaan. Waxyaalaha ay qabtaan waxaa ka mid a waaxdani ciddii maalqabeenee diiday inay bixiso baadda lagu xukumo inay gebi ahaanba dilaan oo ka takhallusaan. Kooxdu ma aha mid qudhaabasho iyo silci waxyaalo yaryar ku meermeerta, ee waa mid si weyn cadkeeda u dhacsata, waxaanay helaan baadda iyo lacagta ugu badan ee ka soo gasha maalqabeennada, sharakaadka iyo baararka waaweyn ee dalka Jabaan. Waa koox la aaminsan yahay sida kansarka inay ugu fidayso gebi ahaanba dalka Jabaan iyo caalamka kale intiisa kale. Waxyaalaha ugu caansan ee kooxdan lagu aqoonsan kara waxaa ka mid ah tattoo-ga, oo sidii dareyska ay ka siman yihiin dhammaantood, xubin kasta oo kooxda ka midna ay samaysato, lagumana soo daro kooxda ilamaa iyo tattoo-gan lagu sameeyo jidhkeeda. Ku dhowaad 40 sano inay jirta ayaa ka dambaysa in loo aqoonsano laguna diiwaangeliyo tiimka ugu weyn ama maafiyada ugu daran ee taariikhda caalamka ka jirtay gudaha dalka Jabaan, waana sababta loogu aqoonsaday mid ka mid a urur dambiyeedyada ugu waaweyn ee taariikhda adduunka. Walow ururkan ay dowladda uu isaga diiwaangeliyey bilowgii si sharciya, urur nadiifa oo aan wax dembiya lahayn, haddana waxuu ka shaqeeyaa khamaarka, dadka la kala iibiyo, daraagiska iyo faldambiyeed kasta oo ka dhaca gudaha dalka Jabaan. Waa koox halis ah oo ciddii ay gacanta la gashaa maalintaa magaceeda adduunka ugu dambaynayso. Ninka ugu halista badan ahna hogaamiyahooda imika kooxdan la magac baxday The Yakuza waxaa la yidhahdaa Kenichi, waxaana jeelka loo taxabay 17 sano ka hor, wuxuuna ka soo maamulaa xabsiga ugu weyn dalka ee lagu xidho dhigcabayaasha, dambiilayaasha iyo kuwa ugu culus ee daraagiska ka shaqeeya. Haddana waxa uu u dhaqmaa jeelka gudihiisa sidii boqorkii oo kale, oo xataa maxbuus uguma muuqdo muuqaal ahaan marka uu joogo halkaas. Kooxdan The Yakuza dhaqamada ugu adag ee leedahay waxaa ka mid ah kuwa loo igmado inay fuliyaan missionada ama qorshayaasha aadka u adag ee fulin waaya sida loogu talagalay kasoo bixi waaya, in laga jaro mid ka mid a farahooda, khaasatan farta dhexe oo laga jaro gebi ahaanba, taasoo looga dhigayo dambi ciqaabeed. In farta laga jaro qof ka tirsan kooxda Yakuza waxay la macno tahay ceeb iyo inuu kusoo fashilmay arrin weyn oo loo diray. Waxaana hadda ku jira kooxdaas ku dhowaad 10,000 oo faroolayaal ah ama wada far go'an. Faraca ama kooxda ugu weynaan hore uga soo hadlay kooxdan waxaa la yidhahdaa Yamaguchi, waxaana sanad kasta isku beddelay xilalkooda dad ku dhow 100 qof, sababo la xidhiidh in aanay hoos u dhicin qorshayaashooda iyo missionadooda gaarka ah oo aanay marnaba ku guuldarraysanin ama aan sirahooda laga gudbinin oo aanay hoos u dhicin qorshayaashoodu. Waxay caalamka ku leeyihiin laamo kala duwan, waxaanay sidba uga howlgalaan meelo kala duwan oo adduunyada ah. Asalka saxda ah ee kooxduna waxau joogaa magaalada Kobe ee dalka Jabaan, oo halkii laga aasaasay ee salka looga dhigay kooxdan. Waxaa jidhkooda ku sawiran gebi ahaanba kooxdan The Yakuza tattoo-ga caanka ee aan marnaba masaxmin, waxaana ku samaysan yahay qof kasta oo ka tirsan kooxdan, mana loogu talagelin inuu ka tirmo. Waana operation ama hawl tattoo-gani ku qaadato qof kasta oo kooxdan kusoo biiraya 8 bilood inuu jidhkiisa lagu sawiro. Weligiina inta uu nool yahay kama tirmayso, oo qofka reer Yakuza ama kooxdan ka tirsan ururkan caanka ee maafiyada ah waa uu la dhintaa isaga oo calaamadahan leh. Waxaa sidoo kale ka mid ah sharciyada kooxdan qofku ilaa uu aqbalo dilka, dhaca, boobka, baadda iyo wax kasta oo la mid ah inaanu kusoo birin kooxdan. Sanad kastana waxaa lagu soo daraa kooxdan 1000 qof oo dhammaan leh tattoo-ga iyo calaamadaha khaaska ah ee kooxda, shuruudaha iyo wax kasta oo kooxdan u dejisanna madaxiisa ay ka guuxayso oo marnaba aanu jebin karin. Dhibka iyo dhaawacyada ay u geysta shacabka reer Jabaan kooxdan The Yakuza Wuxuu gaadhay xataa in duqa ugu sarreeya dalka Jabaan uu mamnuuco calaamadaha tattoo-ga gebi ahaanba in qof reer Jabaana ama shaqaalaha shirkadaha lagu arko gebi ahaanba, taasoo caddaynaysa nacaybka iyo wejiga laga aaminsan yahay ee foosha xun kooxdan The Yakuza. Waxaa jira ciyaala xaafadyo kala duwan ama dadka gym-ka ciyaaro qaar ka mid ah oo calaamadahan ama design-kan tattoo-ga ay u marsadaan kooxdan The Yakuza ee maafiyada ah si weyn u taageera, waxaana lagu xukumay dad badan oo noocaasa muddo ku dhow 5 sano oo xadhig ah, iyadoo lagu eedeeyey inay taageero u yihiin oo ay jecel yihiin kooxdan The Yakuza ee maafiyada ah. Lamana ogola gudaha dalka Jabaan qof design-koodan oo kale u marsada tattoo-ga. Gebi ahaana waxaa laga mamnuucay muddo badan in qof lagu arko calaamadaha tattoo-ga ama rinjiga dhabarka iyo jidhka la marsado. Haddaba dhanka wanaagsan ee kooxdan Yakuza ayaa iyana ah waxaan la inkiri karin, maadaama ay qabatay arrimo badan oo ah in la xuso lana xasuusto. Waxaana kow ka ah inay qabatay caawimo ballaadhan iyo gacanqabasho ballaadhan oo ay ka bixisay sanadkii tsunamigu ku dhuftay dalka Jabaan iyo daadadka xoogga leh 2011-kii, kaasoo gebi ahaanba ay xaaladiisu faraha ka baxday, inay garab qabasho ballaadhan ka muujisay kooxdan The Yakuza, si weyn uga soo dhex muuqatay waxtarkii iyo caawimadii loo geysanayey shacabkii kala duwanaa ee reer Jabaan, kaasoo ay indhaha dadku qabanayeen oo ay dadku la tacajabeen oo la yaabsanaayeen kooxdan maafiyada aadka u halista badani inay caawimo ballaadhan ka geysanaysay, iyadoo adeegsanaysa doomo iyo sidoo kale helikobtaro ay ku badbaadinaysay dadkii shacabka ahaa ee halkaa ku haligmay ee daadadku ay qaateen. Waxaana loo aaneeyey inay tahay siyaasad iyo khiyaano ay soo dejiyeen, uguna talagaleen dowladdu inay aragto indhahooda ay qabtaan mar qura iyagoo wanaag ka shaqaynaya, kadibna ay heshiis la gasho oo dowladdu ay sidaa ku cafido, dabagalkii dambiyada lagu hayana sida ay ku soo yaraadaan. Si kastoo ay u tahay kooxdan Yakuza mid aad u dhib badan, dad badanna baado oo wax ka qaata, haddana maaha mid masaakiinta iyo dadka yaree danyarta ah hoos ugu fiirsato oo laysa ama wax ka qaata. Waa mid shiraakaadka, baararka iyo meelaha hantidu taallo wax ka dayda. Dadka haystaa iyo maamulka haystaana waa qaar keliya ay u muuqato ciddii wax laga goyn karayo ee wax laga baadi karayo, ee maaha dad dadka laaya, cid kasta iyo masaakiintana dhib iyo dhaawac isaga geysta. Waxaanay ku dhaamaan innaga kuwa ee dalkeenna ku nool, maafiyada dalkeena joogta ama argagixisooyinka ku nool, inaanay iyagu shacabka laynin, inaanay baadin, inaanay dadka jilicsan waxba ka dayin, halka intaa in cagsigeeda ah ay sameeyaan innaga kuwa dalkeenna ku nooli. Kooxdan The Yakuza, walow ay tahay koox aada u dhib badan, aadna u mushkilad badan, haddana dhanka shacabka waxay ka tahay koox aada u wanaagsan, kumana haysa dhib iyo dulmi, waa mid taageerta oo garab taagan 24-ka saac. Kooxdan la magaca baxday The Yakuza waxay leedahay xilal iyo dabaqado lagu gaadho sharaf iyo maamuus iyo waxqabad oo aan cid kastaa gaadhi karin. Waxaana ka mid ah xilalka ugu qallafsan ee kooxdan The Yakuza oo aan si dhayala lagu gaadhin number one ama xilka koowaad, madaxa baadda. Ninka xilkan haya waxa uu qaabilsan yahay inuu wixii lasoo ururiyo gacanta ku qabto, una soo gudbiyo qaybaha ka sarreeya iyo maamulka ka sarreeya oo uu maareeyo lacagta isagu gacanta ku hayo. Xilka labaad, madaxa dilalka qorshaysan. Xilka ninkan ka shaqeeya waxaa loo baahan yahay kooxda inaan laga dareemin inay gebi ahaanba iyadu ku lug leedahay dilalka suuqa ka dhaca ama ay geystaan, ninkaasoo laga rabo inuu si bilaa jabaqa u dilo qofkii loo igmado. Loogamana baahna gebi ahaanba in la dareemo dilkan inay kooxdu ku shaqo leedahay ama iyada in lagu tuhmo. Haddii uu ku dhaco oo arrinkaasi ka fashilmana, wuxuu marayaa xeer ciqaabadyadii kala duwanaa, sida in farta laga jaro, in la xidho iyo xilkan in hoos loogu rido iyo waxyaalo la mid ah. Xilka saddexaad, madaxa la kulanka xubnaha ka socda dibadda ama dowladda ee la leh wadahadalka. Ninkan ayaa isna looga baahan yahay xilkan haya inuu lahaado foojignaan dheeraad ah iyo firfircooni fara badan oo uu dhammaan iskaga ilaalinayo waxa leeya wixii dabindhaca ama foolxumo ah ee ka soo gaadhaya ama loogu hoos qarinayo mawduucaas. Xilka afraad iyo martabadda afraad, booska ninka u haya kooxda The Yakuza ee maafiyada ah ayay shaqadiisu tahay inuu ogaado dadka ama xubnaha kusoo biiraya asalkoodii meesha ay ka yimaadeen kooxda, maadaama ay laga cabsi qabo basaasiin iyo jaasuusiin ka socda xagga dowladda, kuwaasoo kusoo dhex dhuuman karaa ama kusoo dhex milmi karaa dadka kusoo biiraya, sidaana sirahooda iyo dembiyadooda ku gudbin karaa, una noqon karto waddo lagu qaqabto dhammaanna lagu baabi'iyo ururka The Yakuza ee maafiyada ah. Xubin kasta Oo aan soo sheegnay kana mida kooxdan Yakuza, shaqada iyo heerka ay taagan tahay waa mid ku dhisan dadaal iyo mas-uuliyad ay soo kasbadeen ay ku soo gaadheen halkan. Xataa inaad qof disho ama madaxa dilalka aad ka shaqayso, heer iyo awood iyo karti ayaad ku soo gaadhaysaa. Si la mid a kooxdan The Yakuza ayaa leh heerar cajiiba ama yaab leh oo ay ku heshay laalashada kala duwan ee shirkadaha dalka Jabaan ama ay wax kaga urursato shirkaadka awoodda leh. Waxaana loogu yeedhaa habkan blackmail, oo loogu magac daray nin lagu xidhay oo mutaystay 7 sano oo xabsi ah. Aan si fiican kugu sharaxo oo kugu lafaguro habkan aan kuu sheegayo. Waa hab laaluush qaadasho ah oo ay ku hesho kooxdan maafiyada The Yakuza laaluushyada kala duwan ee ay ka hesho shirkaadyada, si ay u hesho laaluush qiimo sare leh oo ay lacag badan ku goosato. Waxaa jira xubno ka tirsan kooxdan maafiyada ah ee The Yakuza oo la kulmay shirakaad maxalli ah oo dalka Jabaan ka shaqeeya. Shirkaddan waxaa madax ka ahaa markaa nin madow ah oo Afrikaan ah. Waxay shirkaddan soo saartaa kalluunka iyo waxyaalo la mid a, waxbay qasacadaysaa oo karaatoonta ayay wax ku mooraysaa. Waxayna doonayeen inay sumcadda shirkadda ay ku rakaateeyaan inay hoos u dhigayaan, halkaana ay ugu daraan karaatoonta iyo alaabooyinkooda moorsan oo ay ugu dhex qaldaan kartoon jiir ah si sumcadda shirkaddu ay hoos ugu dhacdo. Jiir ayay soo jarjareen, dabeedna kartoon ayay kusoo mooriyeen. Karaatoontii shirkaddu lahaydna waa ay ku dhex dareen intii shirka ay kula jireen ninkii madowga ahaa, isaguna ma uu dhaadanayn. Kadibna markii dambe ayay yidhaahdeen, "Soo saar karaatoonta si aan ugu qanacno alaabadaada." Waxaana si lama filaan uga soo dhex baxday kartoon jiir ah oo weliba hilibkiisu saafan yahay, madaxiisa iyo jidhkiisa iyo lafihiisana la garanayo. Fideo bay markiiba ka duubeen si ay khalkhaliso ugu abuuraan ninkii madowga ahaa ee Afrikaanka ah, madaxa shirkadda ahaa. Kadibna waxay yidhaahdeen, "Haddii aad doonayso inay magaca shirkadaadu aanu hoos u dhicin, sumcadda shirkadaada Mitsubishi oo ah shirkad kalluunka soo saartana aanu hoos ugu dhicin oo dhulka aanan ula gelin, waa inaadna siisaa 25,000 oo dollarka Maraykanka ah," si ay ugu rakaateeyaan. Shirkaddiina waa ay ogolaatay. Waxaana madaxii kale ee shirkaddu ama dadkii kale ee shirkaddan lahaa ku xukumeen markaa ninkii madoobaa 5 sano oo xadhiga oo dimoonaan ah ama inuu iska fooriray oo aanu ilaashanin isagu shaqadiisa. Iminkana wejiyada ugu waaweyn ee shirkaddu wax ku qaadato waxaa ka mid a baadda iyo laaluushka iyo dhaca kala duwan ee ay shirkadaha ku rakaataynayso. Waana wejiyada ugu waaweyn wejiga noocana, waxaana hadda loo yaqaanaa blackmail, oo ah ninkii madoobaa ee brogaraamkan lagu xidhay ama sheekadanu ay ku dhacday. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay muuqaalka, si uu dad badan u gaadho, like garee, kana mid noqo asxaabteenna oo kusoo biir channelka Baaldahab TV, lana sii share garee asxaabtaada haddii aad awoodo. Aad baad u mahadsan tahay.